Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda ka jeediyey meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa waxa uu shaaciyey halka uu marayo heshiiskii dhowaan Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa marka hore xusay in shirkaasi ay ka soo baxeen go'aanno muhiim ah oo ay ku jirto in doorasho qof iyo cod ah dalka loo diyaariyo. Waxa uu sheegay in heshiiskii lagu gaaray shirkaasi ay hadda ka shaqaynayaan golayaasha dawladdu hergelinta heshiiskaasi ee u saxiixday, xilli ay si adag uga soo hor jeesteen siyaasiyiin mucaaradka ah iyo maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu khudbaddiisa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin muhiim u ah qaaday si loo nabadeeyo dalka, oo ay ugu horrayso dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, kaasi oo looga saaray dhul baaxad leh oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud iyo Muduga. Nabad iyo nidaam dowladeed ayay ku naaloonayaan deegaanada iyo degmooyin ay kooxdu cadaadiska ku haysay muddo 15 sannadood ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in deegaanada iyo degmooyinka laga saaray kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo adeegyada bulshada laguna xoojinayo ammaankooda, taas oo suuro gelisay inaysan argagixisadu dib ugu soo laabanin. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa kale oo uu madaxda IGAD la wadaagay in dowladdu tallaabooyin u qaaday dhinaca horumarinta nidaamka dowladeed iyo sidoo kale iyada oo la joogtaynayo kulammada Golaha Wadatashiga Qaranka, ayna qabsoomeen ilaa lix markaasi kulan tan iyo intii uu xafiiska Villa Soomaaliya dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ugu dambayntii waxa uu garab istaag u muujiyey dalka Suudaan oo ay colaadi ka socoto, wuxuuna madaxda dalalka ku jira urur goboleedka IGAD ku booriyey in ay qaataan doorkooda nabad ku soo dabaalidda dalkaasi iyo meelaha kale ee xasaraduhu ay ka jiraan. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan heshiisyadii ee Golaha Wadatashiga Qaranku ay ku gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo markaasi mucaaradka iyo dowlad goboleedka Puntland ay aad uga soo hor jeesteen nidaamka doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Wadatashiga Qaranku ay ku heshiiyeen.